بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 366aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68aad, wuxuu ku egyahay aayadda 77aad min Suurat Lfurqaan ay ku dhammaato. Dersigu dersigii shalay buu la socdaa oo Cibaaduraxmaan, addoomihii Ilaahay doortay ee wanaagsanaa iyo dhaqankoodii iyo Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo nicmo ah ayaan soo haynay. Dersigana maantana dersigii kaa buu ku saabsan ilaa ay suuraddu dhammaato. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allah. Tilmaamaha Cibaaduraxmaan waxaa ka mid ah: waaladiina kuwii baa ka mid ah, laa yadcuuna aan baryaynin oon caabudaynin, maca Allaahi ilaahan aakhara, Ilaahay maciisa iyo la jirankiisa ilaaha kale aan la caabudaynin, dhaqankooda kaasa ka mid a baa Ilaahay yidhi. Oo walaa yaqtuluuna aan laynin, aan dilaynin, annafsa nafna aan dilaynin, allatii nafti oo xarama Allaahu Ilaahay uu xarimay dilkeedii, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo ma ogi eh. Walaa yaznuuna aan zinaysanaynin, zinadan ka fogaanaya weye, dhaqankaasay leeyihiin. Waman yafcal ruuxii sameeya daalika arrimaha dunuubta waaweyn ee lasoo sheegay ee saddexda ah, Ilaahay keyrkii oo la caabudo iyo dad oo naf la dilo xaqla-aan lagu dilo iyo zine ruuxii sameeyay, yalqa wuxuu la kulmayaa. Waman yafcal daalika sidaas lasoo sheegay ruuxii sameeyay dunuubtaas, yalqa wuxuu la kulmayaa athaaman, dembi buu la kulmayaa, cuquubatan calaa ithmihi weeye. Athaamantaas waxaa weeyaan yani cuquubuu la kulmayaa, dembiguu galay cuquubadiisii buu la kulmayaa. Yudaacaf waa la laablaabayaa, lahu asaga alcadaabu cadaabkii baa loo laablaabayaa. Yudaacaf baa layidhi, waa ficil mudaarac oo haddana reeban saakin ah. Wuxuu yani waxaa uu bedelu ijtimaal uu ka yahay yalqadaas ayuu bedel ijtimaal uu ka yahay, saa daraaddeed baa loo reebay. Yudaacaf waa la laablaabayaa, lahu kaa dunuubtaa galay alcadaabu baa loo laablaabayaa, yowma alqiyaamati qiyaamaha marka la gaaro. Wayakhlud wuuna ku waarayaa, fiihi naarta dhexdeeda, muhaanan asagoo dulaysan baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Aayaddan waxay kusoo degtay siday culimmadu sheegeen, Cabdisaciid ibnu Jubayr iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo rag la mid ah siday sheegeen, min culamaau salaf ka mid ah, mufasiriinta salafka qaar ka mid ah, waxay sheegeen dad gaalo ah ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: rasuulkii Allow, islaamka muxuu noo tarayaa? Ilaahay keyrkii baan caabudnay, waxbaan dilnay oo dad baan laynay, xaqdaro ku laynay, faaxisho iyo zino waa la nimid, xumaan oo dhan baan la nimid. Islaam haddaan qaadana maxaa noo yani muxuu noo faa'iideynayaa? Ma nolo yani mana ka dhaafayaa wixii hore aan samaynay? Sidoo kale qolo kale isagana gaalo kale ah waxay yidhaahdeen, intay rasuulka u yimaadeen iyo waxay ku yidhahdeen: Rasuulullaahi Maxamedow, gaalnimaan ayaan ku noolayn, haddana zinaan dil baan samaynayna, waana badinay dilkii, zinaan samaynay, zinadana waa fara badinay. Haddaad noo sheeg waxaan aad dadka aada ugu yeereyso, waxaan aad sheegayso dadkana aada ugu yeereyso oo jannada iyo islaamka iyo wanaagga waa wax wanaagsan, haddaad noo sheegi lahayd wixii dunuubtaas lagu dhaafi lahaa inay jirto. Markaas aayaddan baa soo degtay iyo aayadda ka horeysa waladiina laa yadcuuna maca Allaahi. Aayaddan baa soo degtay: ilaa man taaba, ruuxa toobadkeena ma ogi oo asaga aan la cadaabaynin, oo waa aamana haddana Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisii iyo wixii in la rumeeyo waajibka Ilaahay uga dhigay, oo wa camila camal falay, saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan la yimid, fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu Allaahu Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa sayi'aatihim dunuubtay galeen xasanaatin baaba Ilaahay ugu bedelayaa. Dembi kasta uu galay bedelkiisii baaba xasanaad baa looga dhigayaaba. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran kii dhaafid badan litaa'ibiina kuwa toobadda keena, raxiiman addoomihiisa Ilaaha ka u naxariista weeye subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis isagana saxiix ah oo Muslim uu wariyey, wuxuu yidhi nabigu: waxaan garanayaa buu yidhi nin janno gale ninka ugu dambeeya oo naar laga soo bixiyo janno la geliya ka ugu dambeeya Ayaa waxaa loo bandhigayaa buu yidhi, dunuubtiisii yaryareyd baa loo bandhigayaa. Dembigaa ma gashay? Haa, waan galay. Dembigaa maalin heble ma gashay? Haa, waan galay. Dembigaa maalin heble ma gashay? Haa, waan galay. Dunuubtii yaryareyd isagoo cabsanaya oo u haysta markuu is yidhaahdaa inuu halaagsamaya, uu maaragtay uu aada uga baqo, ayaa waxaa laleeyahay wax alla wixii dunuubtaas ahaa oo dhan xasanaad baa lagugu bedelay. Markaasuu wuxuu hunguri baa gelaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, alla ilaah, dunuubtiisii waaweyneed waa laga qariyay awal. Markaasuu wuxuu leeyahay, alla ilaahayow, waxaa jira dunuub baa jirtay waaweyn oo halkan aan galay oo halkan aan ku qorayn. Wuxuu rabaa dunuubtii waaweyneed in la keeno oo xasanaad loogu bedelo rabaa. Markaasuu rasuulku qoslay calayhi salaatu wasalaam ilaa dhoolla cadayntiisii iyo ilkihiisii la arkay. Xadiiskaasna Muslim baa wariyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waman taaba, ruuxii toobad keena oo wa camila saalixan, camal wanaagsan oo Ilaahay daraaddii loola jeeda ruuxii la yimaadaye, fa innahu kaasi yatuubu allaahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa. Ilaahay buu usoo noqday, mataaban, noqosho ayuu Ilaahay usoo noqday, saxiixan oo sax ah, maqbuulan oo laga aqbalay. Ilaahay waa ka aqbalay subxaana wa tacaala ruuxaas, ruux camal wanaagsan, iimaan iyo camal wanaagsan isku dara subxaana wa tacaala iyo ikhlaas, dunuubtiisi waa la dhaafaya isagana. Waa ka Ilaahay yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aati. Waa ka Ilahay yidhi xasanaadka haddaad samayso dunuubtii xasanaadkaa lagu tirtirayaaba. Wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Waa ka rasuulkan uu yidhi dunuubtaa samaysay wanaag raaci iyo cibaado way tirtiraysaa. Waa ka rasuulkan uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, halkan culimada qaar waxay yidhaahdeen aayaddaa hore gaalada loola jeedaa, ilaa man dadkii gaalada ahaa oo soo islaamay. Ilaa man taaba markii la yidhi, waxaa laga dambeysay wa aamana baa la yidhi, rumeeyey intuu toobad keenay haddana Ilaahay rumeeyey. Kanna waxaa la yidhi waman taaba wa camila saalixan baa la yidhi. Oo tan waxaa loo jeedaa mu'miniintii cisyaanka iyo dunuubta gashay baa loo jeedaa, dadka islaamka ahaa oo dunuubta galay. Waman taaba marka la yidhi wa camila baa wa aamana lagama dambaysanin. Culimada qaar baa saa ku fasiraya, saa u kala duwaya. Taa aayadda horena gaalada i taalla, aayaddan dambena oo soo islaamtay oo toobad keentay, aayaddan dambena muslimiinta intay cisyaan galeen soo toobad keenay baa loola jeedaa. Saasay culimada qaar yidhaahdeen. Culimada qaarna way isku dareen, ruuxii toobad keena oo camal wanaagsan la yimaada Ilaahay wanaaggaasuu u ballan qaaday bay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu si kastaba ahaatee ninkii axadkii Ilaahay u toobad keena camal wanaagsan la yimaada, Alla agtii wax weyn baa u yaalla oo khayr ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina, cibaaduraxmaan baan weli ku jirnaa. Cibaaduraxmaan waxaa weeye aladiina kuwii weye laa yashhaduuna aan xaadirin oo ka qaybgelin azuura, baatil oo dhan aan ka qaybgelin. Wax alla wixii meel baatil lagu haya hadday arkaan aan ka qaybgelin, shahaado markhaati beena aan furin, xumaan oo dhan markay arkaan iska mara, hadday xataa soo maraan iyagu marnaba aan ka qaybgelin. Wa idaa maruu, haddii ay soo maraan, bilagwi, meel hadal aan qiimo lahayn lagu hayo iyo wax xun iyo macaasi meel lagu hayo hadday soo maraan, maruu way marayaan, kiraaman, iyaga oo sharaf lahoo karaamaysan oon waxba ku darsanin ayay soo marayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo yacni ka qaybgeli maayaan weye. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiiثin gayrihi inakum idan mithluhum. Waka Ilaahay yidhi subxana wa tacaala haddaad aragtaan meel aayaadka Ilaahay meel loogaga dhacaya ama wax laga sheegaya ama lagu caayaya ama lagu xumaynaya, ha ka qaybgelina baa Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Haddii aad la fadhiisataan oo shaytaan idin ilaawsiiyo, markaad soo xusuustaan ka kaca baa Ilahay yidhi, ha fadhinina meesha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina, mu'miniintii cibaaduraxmaankii, waaladiina cibaaduraxmaan waxa weeye aladiina kuwii weeye idaa dukiruu, haddii la waaniyo, biaayaatina, aayaadkii Ilaahay, haddii aayaadkanaga haddii lagu waaniyo, ama biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisi haddii lagu waaniyo oo lagu wacdiyo, lam yakhiruu, lam yuqaabiluu, aan qaabilin, aan qaabilsanin weeye, calayhaa bilicraadi, bilicraadi jeesi, calayhaa cala alaayaati, aayaadka aan la qaabilin, bilicraadi canha, jeesi ay ka jeestaan, summan xaal ay yihiin kuwa ka dhegala aayaadka oo aan maqlayninba, wa cumyan xaal ay yihiin kuwa ka indhala, kuwa aan sidaa ahayn weyba Ilaahay yidhi. Waaladiina cibaaduraxmaan, waaladiina kuwii weeye idaa dukiruu, haddii la waaniyo, biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisii haddii lagu waaniyo, lam yakhiruu, lam yuqaabiluuhaa, Aayaadkii aan qaabilsinin, aan la qaabilin, bilicraadi canha calayha, yani aayaadka korkooda jeesi ay ka jeestaan aan la qaabilin, iyagoo ka dhegala oo ka indhala aan qaabilin weye. Ee waa kuwa u dheg raariciya ee maqla ee arka ee qaata ee ku dhaqma weye. Marka baatilka la sheegayna waa ka Ilaahay yidhi: "Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu." Baatilka haddii ay maqlaanna waa ka jeestaan baa Ilahay yidhi. Hees ma dhegeystaan, muusika ma dhegeystaan, xumaan ma dhegeystaan, gabay dad lagu caayay ma dhegeystaan, waka kama qayb galaan wax alle wax xun oo dhan ma dhegtooda ma maqasho, hadday maqlaan waa ka cararaan. Aayad kale rasuulku wuxuu kaloo yidhi xadiis saxiix ah: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Ma idin sheegaa buu yidhi dunuubti waaweyn ka ugu kuwa ugu waaweyn ma idin sheegaa? Ashirku billaah wa cuquuqu lwaalidayni wa qowlu zuur. Wuxuu yidhi waa gaalnimada iyo waalidka oo lagu caasiyo iyo beenta oo laga markhaati kaca, hadalka beenta, qowlu zuur, hadalka xun iyo beenta laga markhaati kaca. Alaa wa qowlu zuur. Nabiga waa jiqilaysnaa, meel buu ku tiirsanaa, waa soo fadhiistay, markaasuu ku celceliyey ilaa aanu niri buu yidhi saxaabigii: "Laytahu sakat", alla muu ka aamus, waa dhibtooday. Marka khatar adag weeye in laga digtoono qowlu zuur. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Waladiina yaquuluuna", cibaaduraxmaan baa ayaa tilmaamahooda waxaa ka mid ah, "Waladiina", kuwii weeye, "yaquuluuna", yidhaahda iyagoo Ilaahay baryaya, "Rabbanaa, yaa rabbanaa, Allahna abuurtay oo, hab lanaa, allow noo hibee oo nasii, min aswaajinaa, xaasaskanaga xaggooda, iyo wa duriyaatinaa, caruurtanada xaggooda, qurata caynin, ilqabowsi allow nooga hibee, yani wax indhahanaga ay ku qaboystaan oon ku faraxno allow nooga dhig. Wajcalnaa, allow naga yeel annaguna, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, imaaman, kuwa ay ku daydaan allow naga dhig. Caruurtanada allow iyo xaasaskanaga waxaan ku faraxna allow naga tus. Waxaa loo jeedaa waxaa weeyaan caruurtanada oo diintii baranaysa, daacadii ku sugan, cibaadadii iyo Qur'aankii iyo xaqii haysata allow na tus adduunyada, aakhirana iyagoo jannadii nala galay allow na tus weye. Markaasay quratu cayn noqonayaan. Laakiin adduun badan baa la siiyey iyo waa qurux badan iyo madax buu noqday, quratu cayn ma aha. Annagana Ilaahow naga dhig dadka wa wanaagsan dad ay ku daydaan oo wanaagga iyo khayrka iyo cibaadada looga dayda allow naga dhig bay saasay Ilaahay u baryaan subxaana wa tacaala. Ulaa'ika, cibaaduraxmaanka lasoo sheegay, lasoo tilmaamay, waxaa weeye ulaa'ika kuwaasi yujzawna, waa lala kulminayaa, algurfata, daara dhaadheer iyo qolol dhaadheer baa lala kulminayaa, fi ljannati, fi jannaati rabbi alcaalamiin ayaa lagula kulminayaa. Jannada dhexdeeda qolol dhaadheer ayaa lagu abaalmarinaya wey. Ulaa'ika kuwaasi yujzawna, waxaa lagu abaalmarinayaa, algurfata, sare dhaadheer baa lagu abaalmarinayaa, qolol dhaadheer oo jannada dhexdeeda ah, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarka ay ku sabreen, cibaadada ay ku sabreen, macaasida ay ka sabreen, qadarka Ilaahay ay ku sabreen daraaddeed baa nicmada loo siiyey baa Ilaahay yidhi. Wayulaqawna, waxaa lagula kulmayaa, waxaa lagula kulmaya oo lagu qaabilayaa, fiiha, jannada dhexdeeda, taxiyatan, soo dhoweyn, iyo wasalaaman, salaan la salaamo. Ilaahay xaggiisa laga salaamaya. Malaa'igta, salaaman qawla min rabbi raxiim, malaa'igtaa salaamaysa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Ayagaas salaamaya. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ilaa qiilan salaaman salaama. Iyagaana waa salaamayaan, salaan iyo waxay naftooda ku faraxdo ayaa lagu qaabilaya. Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda ayay ku daa'imayaan oo laga saarayn. Xasunat, waxaa wanaagsanaatay, tilka alguraf, daaraha dhaadheer ayaa wanaagsanaatay, mustaqaran, meel lagu sugnaada, iyo wa muqaaman, meel la dego oo lagu daa'imo. Taasaa u fiicnaatay ba Ilahay yidhi. Ilaahay uu naga qaybgeli. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Qul maa yacba'u bikum rabbii." Qul, waxaad tidhahdaa rasuulullahi Maxamedow, maa yacba'u, Ilaahay muxuu idinku falaya oo idinku aaba yeelayaa, bikum, idinka, rabbii, aniga rabbigay. Qul, waxaad tidhahdaa, maa yacba'u, muxuu idinku aaba yeelayaa oo idinku falayaa, bikum, idinku, rabbii, aniga rabbigay, lowlaa ducaa'ukum, baryadiinni aad alla baryaysaan, ducaa'ukum lahu wey, Ilaahay baryada aad baryaysaan haddii aanay jirin oo saas aan laidinku nabadgelin, masaga muxuu idinku fali lahaa? Faqad kadabtum, waad beeniseen gaaloy, Ilaahay diintiisii iyo xaqii baad beeniseen. Fasawfa, goor dambe ayaa, yakuunu ahaan doonaa, Alcadaabu yakuunu alcadaabu wey cadaabka ahaan doona lizaaman, kii idin laazimaba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Marka waxay yidhaahdeen waxaa weeye halkan waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi ayaan hadda laqbaynay. Qolana waxay yidhahdeen masdarun mudaafun limafcuulihina waa qola ka laqbaysa oo ah masdarun. Horta ducaaukum taa masdar ah. Markaad tidhaahda lowlaa ducaaukum, baryadiini iyo cibaadadiinu haddii aanay jirin, iyaahu Ilaahay aada baryaysaan, aada caabudaysaan, waxba idinkuma faleen weye, maa yacba'u bikum, ama lowlaa ducaaukum lahu. Taas waxaa weeye masdarun mudaafun lifaacilihi wey. Masdarun mudaafun limafcuulihina wuxuu noqonayaa lowlaa ducaauhu iyaakum, Ilaahay yeeriduu idin yeeraya, idinka idinku yeeraya, towxiidka idinku yeeraya iyo xaqa calaa alsinati rusul, rususha carabkeeda idinku yeeraya haddii aanay jirin, waxba Ilaahay idinkuma falin, waa idin baabi'in lahaa weye. Faqad kadabtum, waad beenayseen, fasawfa yakuunu lizaaman, cadaabkana waa idinku laazimayaaba Ilaahay ku dambaysiiyey. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam.